Oromadii maanta mar kale ayay weerar soo qaadeen, waxayna ku soo qaadeen qaybo ka mid ahaa gobolkaasi City. Degmada Biki qabalay hoos imaada oo la yidhaahdo Biyo Kulul ayaa weerar halis ah ay ku soo qaadeen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal dhinacyada u dhexeeyey Soomaalida iyo Oromada. Sida la xaqiijiyey, ilaa afar qof ayaa ka dhaawacmay dhanka Soomaalida, dhimashaduna waa hal. Dhanka kale ilaa hadda noloma xaqiijinin dhimashada iyo khasaaraha la gaadhsiiyey. Oromadu waxa ay duulaan ku tahay, sidoo kalena ay rabtaa in ay qabsato degmada Biki ee gobolkaasi City. Ma aha markii ugu horreysay ee iskuday dhulballaadhsi ay ka samayso qaybo ka mid ah gobolka City. Haddaba wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in weerarka markaasi ay lahaayeen Oromada iyo kooxa maleeshiyaad ah oo markaasi hubaysan, waxayna aaggaasi ay ku soo qaadeen weerar ay si gaar ah Soomaalida ugu beegsanayeen qabalayga Biyo Kulul ee degmada ee Biki ee gobolkaasi City. Waxa ay u tahay bartilmaameed. Dagaalkan waxaa la sheegay inuu ahaa mid in muddo ahba Oromadu ay qorsheynaysay, sidoo kalena ay rabto in ay gacanta ku dhigto marka u horreysa qabalaygan Biyo Kulul. Ilaa iyo hadda maamulka deegaanka Soomaalida kama aysan hadlin weerarkan khatarta badan iyo sidoo kale khasaaraha Soomaalida lasoo gaadhsiiyey. Sida la sheegay, waxaa la dagaalamay dad Soomaali ah oo shacab ah. Ciidamada oo aaggaasi ka agdhowaa dhankooda ma aysan u dhaqaaqin, sida xogaha qaarkood ay tibaaxayaan, halka xogaha kale aynu helaynana ay sheegayaan in ciidamada laftigooda ay dagaalka qayb ka ahaayeen. Haddaba Biyo Kulul ma ahaan meel xad ahaa oo markaasi Oromada iyo Soomaalidu ay wadaagaan, oo aad ayay uga durugsan tahay. Waxaana la sheegay Soomaalida in markaasi iyo Oromadu aysan hadda ku murmi karin in ay noqoto Biyo Kulul xadka kala qaybiya dhinacyada. Ilaa iyo waxaa la sheegay in qabalayga qiyaastii 10 kilomitir oo dhanka koonfur kaga beegan tahay magaalada Biki ee xarunta degmada Gotabigi ee gobolkaasi City. Sida la xaqiijiyey, Oromada ayaa weerarka wadda reerka Oromada ah ee Biki caanaha ama qaadka u soo iibgeeya. Waxaa la sheegay subaxii markii ay goobta ay degan yihiin ka soo baxaan ilaa inay imaadaan duhuradii, qiyaas ahaan 5 saacadood ayay markaasi dhexda ku soo jiraan, taas oo ka dhigan in aysan isku dhoweyn, sidoo kalena xadka dhinacyada kala qaybiya aysan ahayn qabalaygaasi Biyo Kulul. Oromadu waxaa jira weerarro ay qorsheynayeen muddooyinkani u dambaysay. Sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida ayaad moodaa in ay yihiin kuwo aad u baylihiyey xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaago dhanka Oromada iyo sidoo kale dhanka Canfartaba. Canfarta dhowaan waxaan idiin sheegnay in laftigooda ay soo ruqaansanayaan, sidoo kalena uusan waxba ka hirgelin heshiiskii bartamihii 2024 lagu kala saxiixday ee markaasi ay goobjoogayaasha ahaayeen madaxweynayaasha deegaanada Canfarta iyo Soomaalida. Haddaba Oromada waxaa hubaa lahaa haddii maanta ay qabsato ama ay la wareegto qabalaygaasi Biyo Kulul in berrina ay ku xigi doonto degmada Biki ee qabalaygana uu hoos tago. Waxay ahayd 2023 markii dagaal caynkan oo kale ah uu ka dhacay, Oromaduna markaasi ay weerarkaasi soo qaaday, sidoo kalena khasaare badan Oromada lagu gaadhsiiyey. Marka la fiiriyo weerarada Oromada iyo Canfartu ay soo qaadaan, waxaa halis badan kan Oromada, balse Oromadu waxa ay keli ahee laga caynto waa in markii si dagaalku u kululaado ama ciidanka deegaanka Soomaalida halkaasi ay gaadhaan aysan waxba iska celin karin, dibna ay markaasi uga baxaan, halka Canfartu iyagu ay yihiin kuwa dhanka dagaalka aad u halis badan, sidoo kalena goobaha ay qabsadaan aan dhaqsan laga kicin karin. Haddaba dagaalkan oo ahaa dagaal culus oo maanta ka dhacay gobolkaasi City, gaar ahaan qabalayga hoos imaada degmada Biki, waxa uu ahaa mid markaasi in muddo ah ay qorsheynayeen Oromada, sidoo kale mid gaadma aha oo markaasi lagu shirqoolayay dadka xoola dhaqatada aha ee aaggaasi iyo qabalaygaasi ee hareer degan. Waxaa dhibaato ahaa in maamulka deegaanka Soomaalida aysanba ka hadlaynin xuduudaha deegaanka Soomaalida uu la wadaago dhanka Oromada iyo sidoo kale Canfartaba. Taan ayaa ka dhigan in dhul badan uu u gacangelayo Oromada, islamarkaana aan la ogaan karin.
Lama ogolo in laga hadlo. Sidoo kale warbaahinada deegaanka sida SRTV ee mamnuuc ayay ka tahay in laga sii daayo dagaal ka dhaca xuduudaha oo markaasi u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta. Waxaana moodaa in uu qorshahani yahay qorshe ee xagga Addis Ababa laga soo maleegayo, sidoo kalena Oromada la rabo dhul badan oo deegaanka Soomaalida ah loo gacangeliyo. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegayaa in dagaalkani maalmihii u dambeysayba saansaantiisa ay dadka qabalaygaasi degan iyo sidoo kale degmadaasi Bikiba ay dareemayeen. Sidoo kale in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay Oromadu waddo si dhow ayay ula socdeen. Sida ilaha qaar ay sheegayaan, dadka shacabkaha waxa ay ku wargeliyeen ciidamada iyo maleeshiyada qabalaygaasi iyo degmadaba jooga in ay Oromadu weerar soo qaadi rabaan, sidoo kalena ay maleegayaan khatare waaweyn oo lagu shirqoolayo dadka Soomaalida ahaa ee qabalaygaasi dega. Arrintaas ayaa ka dhigan in si dhab ahaa maamulka degmadaasi Biki aysan uga jawaabin, sidoo kalena ay u dhayalsadeen. Waxaa kale oo loo fasiran karaa in maadaamoo la wargeliyey maamulka degmadaasi in ay isla og yihiin, sidoo kalena weeraradani ay yihiin kuwo sideedaba la sii ogyahay, maamulkana lagu sii wargeliyo xataa heer deegaan. Haddaba dagaalkan ayaa, daawadayaal, waxa u muuqdaa mid bilow ah, sidoo kalena u dhaxayn doona Oromada iyo Soomaalida. Oromada waxaa xaqiiq ahaa oo lawada ogyahay in ay dhulballaadhsi markaasi wadaan, waxaana dhankan iyo Mambaas iyo Tuli Guuleed ay ka soo gelayaan maalinba taaka markaasi ee gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaa jira ciidamo laga soo qaaday xuduudkaasi dhanka ee degmada Mambaas iyo Gursim, waxaana taasi ay u suurto gashay in Oromada dhul baaxadiisa uu aad u weyn yahay oo xataa qabaleeya iyo tuulo la degan yahay ay u gacan galaan. Haddaba daawadayaal, sida ila xog ogaal ahaa oo goobahaasi dagaal ka ag dhacay ka agdhow ay noo xaqiijiyeen, dagaalkani waxa u muuqdaa inuu yahay mid bilow ahaa, sidoo kalena ay u badan tahay in maalmahanba uu ka sii socon doono degmadaasi Biki. Qabalayga hoos imaada ee Biyo Kulul waa halka bartilmaameedka u ah, sidoo kalena ay Oromadu rabta inay gacanta ku dhigto. Balse qabalaygaasi Biyo Kulul oo keli ah ma aha meesha bartilmaameedka u ahaa ee ay rabaan. Waa isku day markaasi la isku dayayo in markaasi ay ku farmaroojistaan, sidoo kalena ay kaga adkaadaan Soomaalida. Ciidamada halkaasi jooga ma aha kuwo tabar badan leh oo waxay u badan yihiin maleeshiya qabaleed, kuwaasoo mararka qaar dib uga soo baxa hadday xaaladdu ay cuslaato. Haddaba daawadayaal, dagaalkani aloosan ee ka jira gobolkaasi City, gaar ahaan degmadaasi Biki iyo tuulooyinka hoos imaadana, warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Muuqaalkan sii share garay hadduu kusoo gaadho, like-na saar. Nabadgelyo.